Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Akhyaarta qiimaha lahow, ugu horreyntii, marka ugu horreysa, waxaan halkan aan tacsi ugu dirayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maanta lagu xasuuqay meesha la yidhaahdo Kismaayo. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo inta dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo. Waa musiibo aan maalin kasta u soo taagannahay. Hadalkeenna wuxuu ku soo ururaa maalin walba hebel waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, naxariisteen Allah ka waraabiyo. Waxaan ahayn ma hayno. Ilaahay baan u dacwoohaynaa, meel kaloo u carara ma lahan. Waxaa waaye Ilaahaygana uuntay ayaan u dacwoohaynaa. Ilaahayow Rabbiyow, musiibadaa nagu habsatay Ilaahow naga dulqaad. Rabbiyow, Ilaahow, Rabbiyow Raxmaanow, haddaan gafnay oo aan gafnay, Rabbiyow na cafi, Ilaahow na cafi, Ilaahow dembigeena dhaaf, Ilaahow tooba, Ilaah waa kuu tooba keenna, Ilaahow waa kuu tooba keenna. Rabbiyow, Ilaahow na cafi, Ilaahow dhammaan ummadda Soomaalida cafi. Ilaahayow dembi haddaan galnay, Rabbiyow dembiga aan galnay, Rabbiyow naga cafi. Waayo musiibada socota Ilaahay baa naga dulqaadi karaa. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha naga dulqaado. Bini aadam baan nahay, waa gafaynaa. Kuwii gafa oo soo laabta oo yaa Allah yidhaahda, Ilaahay mataqaana ha naga dhigo. Ilaahu na cafi adduun iyo aakhiraba. Rabbiyo Ilaahu tooba, Ilaahu ummadda soo toosi, Ilaahuna soo hanuuni, Ilaahu adaa hanuun baxshay, Ilaahuna soo toosi, soo hanuun, Rabbiyo Raxmaan. Waxaan rabaa halkan Soomaali Maxamedey mid ogaada, iyadoo musiibadaas dhacday ee wiilashii masaakiinta ahaa ee Kismaayo lagu xasuuqay qeyb ka mida baabuurkooda qarax lala beegsaday, qaarna ay dhinteen, qaarna hilbahooda go-go-ay, qaarna ay xubnahooda go-een oo cisbitaal yaal. Taas waxaaba ka sii daran, qarax waaba qaraxba oo qarax waa dhaca, laakiin qaraxu markuu dhaco waxaa la rabaa in laga qiiroodo, in laga qoomoodo, in murug la muujiyo, in tacsi la diro, in cidihii ay ka dhinteen loo tago. Ma dhicin Soomaaliye, Ilaaha idinku dhaarshay. Maanta Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ku qabtay waa wax aada u fool xun, diinna aan ku fiicnayn, islaamnimo aan ku fiicnayn, qaraabanimo aan ku fiicnayn, Soomaalinimo aan ku fiicnayn. Qaraxiyoo dhacay, meydkiioo yaal, dhaawiciyo dhiigbax u socda ee dadka la baafinayo ee la leeyahay war oo balaas qofkii ahow isbitaalka Kismaayo ha tagto, dhiig ha ku shubto. Axmed Madoobe wuxuu yidhi cayaarta baaji maayo, waa inaan cayaartii aan furnaa la qabtaa. Ilmihii yaryaraay qeybtii ka soo hartay iyagoo murugeysan inta garoonka la keenay oo wariyaasha keensaday yuu meeshii banooni ku darbeeyey. Markaas wuxuu yidhi cayaarta waa furan tahay. Adduunyada kale iyo markay wax meel ka dhacaan waa la baajiyaa. Waxaa la yidhahdaa musiibaa dhacday, dhib baa dhacay, ha la baajiyo, maalin ay ka fiican tahay maalintaas ayaa mataqaanaa xafladdii iyo furitaanka dib loo dhigaa. Caqligiisu ma siin naxariis ma lahan, ilmihii dhintay iyo faamilkoodii kama nixin, tacsida iyo baroorta iyo ooyinta iyo geerida taal kama fikirin. Carruurtan qaybtii lamid ahayd ee dhimatay ee kuwii kaloo murugeysan oo garoonkii jooga oo saaxiibadood ay dhinteen kama fikirin. Waalidkood iyo carruurtii ay ka tageen haddii xaas ahaayeen iyo shacabkii Soomaaliyeed oo ka murugaysan geeridii wiilashaas yararkaa maanta gaariga lagu gubay. Waad arkaysa gaariga soo u holcay, holca ka baxay. Ma fiirin. Waxaa iidanahou yidhi, wixii dhimahay ha dhintaane, waa inaan cayaartii mawcidkeedii waqtigeedii aan furnaa. Halkaas inta soo istaago isagoo qoslayo buriga darbeey. Madaxdii la socotay waatii meesha garoonka fadhiisteen, cayaartii daawadeen. Markii cayaartii dhammaatay kadib waxaa la aaday isbitaalka, la aaday iyo tacsi la aaday iyo yaa dhaawacmay iyo yaa dhintay aa layidhi. Soomaaliyey, Ilaahay idinku dhaashay, saas ma cadaalada? Ma diintaa qabta? Ma sharcigaa qaba? Ma damiirkaa qaba? Ma soomaalinimadaa qabta? Yaa war Soomaaliya taas ogaada, hala ogaado, hala ogaado Soomaaliya taas hala ogaado. Anigu haddaan been ma sheego, haddaan been sheegayana waa meesha ka muuqan lahayd. Markhaati iyo marag idinkaa ka ah. Dhaawici iyo meydkii iyo dhiiggii iyo qaraxii iyo baabuurkii holcaaya ayuu wuxuu yii garoonka la yimaadee cayaarta la furo. Maxay dhibee in baroordoq loo sameeyo? Maxay dhibee wargeeriyaa dhacday, xasuuqaa dhacee, cayaarihii waa baajihaynaa, isbuuca dambaan ka dhigaynaa cayaaraha, aan baajinno, tacsiyaan noo taal, dadaa baaba-ay, geeriyaa taalee, aan cayaarta dib u dhigno 7 maalmood intii dadka laga xabaalayo iyo intii tacsida lagu jiro, aan cayaaraha baajinno. Markaas kadibna kulan baroor diiqa inta la isugu yimaado, qur-aan loo akhriyo, dadka dhinta loo duceeyo, markaas kadib cayaaraha la furo. Maxaa ku jaban? Adduunkay ka dhacdaa, dalkay ka dhacdaa. Markay wax dhacaan, kulankii markaas la qabo ama isu imaatinkii markaas la qabo waa la baajiyaa. Markay wax dhacaan adduunyada ay ka tahay. Aawa dareenkii, aawa garashadii, aawa dhiiggii Soomaaliyeed, aawa Axmed Madoobe? Wuxuu rabaa marka dalka inuu saas ku joogo, wuxuu rabaa inuu talada ku qabto, wuxuu rabaa inuu sii jiro oo sii joogo. Soomaaliya idinka idin taallaa taas. Taas idinka idin taallaa. Waa waxaas oo kale waxa dalkeena jooga waa kuwo aan damiir lahayn, dadka baaba-aya ka naxayn, dhibaatada dhacda ka naxayn, yaa ee tooda keliya u muuqata, tooda u muuqata. Intaas inuu cayaartii Axmed Madooba cayaarihii gobolka Jubbada Hoose furay, Kismaayo cayaartii asaa furay garoonka, intaasoo asaga u dara, intaasuu sumcad moodaa iyo sharaf. Waxaa maanta Axmed Madoobe uga sharaf badnaa lahayd oo uga fiicnaa lahayd, dadkuna xoogaa niyaddu u qaboobi lahay, inuu yidhaahdo: qarax ma dhacay? Haa. Ciyaalkii barooniga cayaarayaa qaar dhinteen? Haa. Waa la baajiyey cayaarta, tacsida aan aadno, isbitaalka aan tagno, dhiig aan shubno, dhaawaca aan qaadno, wixii Xamar la gey kara hala geeyo, wixii inta lagu daaweyn kara lagu daaweeyo. Kismaayo waa ognahay isbitaallo fiican kuma yaallaane. Qaarna ciyaalkii Xamar loo soo qaado oo diyaaradda dalbo la yidhaha ciyaalka hala qaado, qaarna wixii dhaawac fududa meesha lagu dhudhayo, wixii dhaawac culusna Xamar loo soo qaado. Yaa taas hadduu samey lahaa maanta nin odayahoo qoor iyo xero laho maanta ahaa lahay. Ilaahay kuma toosin, waa baadilkaase, Ilaahay kuma toosin. Sidiisana waxay Soomaalidu tidahdaa: hal booliya nirig xalaal ma dhasho. Axmed asaa booliya xalaal marka xalaal ka imaamayso. Garashada iyo xiska iyo damiirka Soomaaliya waa laga tirtiray, waa laga tirtiray. Ama asaga nimankii qaraxaa sameeyey ka dambeeyo raalli buu ka ahaan dhihi karnaa, waayo inuu yidhaahdo cayaartiiaan furaa iyadoo dhiiggii qulqulaayo, dhaawicii yaallo, meydkii yaallo garoonka, inuu tago cayaarta oo furo, yidhaahdo wixii dhimanaya ha dhintaane, cayaarta iga qiimo badan aan furo, Oo wiilashii barkood baaba'ay oo isku tiimka ahaayeen ayagoo murugaysan ay meesha joogaan. Yaa dee asaa ka mid ahaa kuwa wax qarxiyey, marka kuwa qaraxa geystay asaa ka mid ahay. Waayo waa damqanahay. Marka damiirka Allah ka qaado. Soomaali Maxamed idinka ka barqaatiya. Annaga waxa aan sheegno oo aan sheegayno eed gaar iyo dadaan necabnaha maaha, laakiin waa u jeedaan waxa dhacaya, waa arkaysaan. Ilaahay idinku dhaashay, waa arkaysaan dhalinyaro soo koraya, soo baxaya inay la xasuuqo ee haddana loo damqi waayo lahda ciyaarta waa la qabaha, waa la furaa. Allah idinku dhaarshay Soomaaliya ka war, Allah idinku dhaarshay damiirka soomaalnimo iyo diinta islaamka iyo dadnimada, xataa dadnimada gaalada oo gaalada ahoo adduunka ku nool. Yaa marka isbartiibo laisugu yimaado, isbartiibo dadku isburburtaanoo qallaasa ka dhaco, ay qof dhimato, yaa la kasalaa ciyaarta dhamba la joojiyaha. Markaas waxaa leeyahay waxaa la ciyaaraa next week ama after 2 week ayaa la ciyaaraa. Waa gaaladii aan diinta haysan waay. Yaa asagoo islaamnimo sheegaha marka ee baroor taallo ee hooyo gablantay ooyadiisa halkaas fadhido, ilmiheeda la xasuuqay, ooyin ku maqan, inuu yidhaahdo "I don't care", mataqaanaa, waxba igama geline, cayaarta noo fura. Markii cayaarta la dhamaysta kadibna isbitaaladan tegayna, dhiigan shubayna. Waa meeqa saa cayaarta dhire? Xafladda furitaanka iyo cayaartii 90 daqiiqo ah iyo furitaankiioo nus saac qaadanaysa. Yaa Ilaahay idinku dhashay, 2 saacadood kadib dhaawici in la aado, dhiig loo shubo. Kii xataa badbaaday waxaa u dhintay dhiig la-aan, kii badbaaday xataa daryeel la-aan iyo dhiig la-aan u dhintay. Cabdirasaaq Cali, anigu nin iyo naag waxaa taha ma aqaan. Meeshaana calanka Imaaraadkaaba kuu saaran. Waxaan kuu sheegaa ciddaa rabta ahaawe, adiga caqligaaga bes iyo dareenkaaga bes. Anoon madaxda aad sheegaysa iyo dadka adigu aalada madaxdeeda, anigu madax ma ahane. Yaa hadday adigu madax kuu yihiin, dareenkaadu keliya cabiro. Meydkii iyo dhaawacii iyo dhiiggii iyo dhibaatadiioo taaganoo dhacday, cayaar ma la furi karaa? Ma socon kartaa? Intaas iga soo jawaab keliya haddaad damiir Soomaaliyeed aad leedahay. Laakiin haddaan Soomaali aadan ahayn, yaa waxaa doonto ku hada, waxaa doonto ku hada aan Soomaali ahayn. Laakiin adduunyadan la soconnaa, gaaladii kiristaanka ahayaa hal qof markay garoonku dhex dhimato, hal qof yaa la joojiyaa. Tusaale yar aan idin sheegaa, tusaale yar aan idin sheegaa. Wuxuu yidhi meyd maxaa u dambeeyey asagoo kan hadda lasii sido. Cayaarihii qaramada Yuruba hadda lasoo gabagabeeyey, waxaa cayaaraya Denmark iyo Finland cayaaraya. Mid ka mid a cayaartooyda Denmark oo qadka dhexe ka cayaaraya, ragga ugu khatarsan oo la yidhaahdo Eriksen, ayaa garoonka dhexdiisa wadnaha looga soo booday. Asagoo socda garoonka dhexdiisa, meesha foorada laga soo turto asagoo u socda, ayuu afgembi u dhacay. Markuu afgembi u dhacay, abirtiraa ciyaartuu joojiyey, waa lagu soo karyaacay. Ninku waa suuxsan yahaba. Bartii ciyaarta lagu hakiyey, halkaas inta ciyaarta lagu joojiyey, yaa ninkii waxaa lagu qaaday ambulance. Waxay ciyaarta tahay waa hal nin, waa hal nin oo wadnaha laga qabtay. Waxay ciyaarta taagnaato, waxay taagnaato, waxay taag muddo ka badan nus saac ayaa ciyaartii waxaa la joojiyey, ayaa la joojiyey ilaa isbitaalka la geeyo, dhakhaatiirtu ay soo hadlaan oo yidhaahdaan ninka xaaladiisu waxay kusoo noqotay caadi, ayaa ciyaarta dib loo bilaabay. Hadduu dhiman lahaa ninkaas Eriksen, kulankaas waa la kasan lahay. Waa hadda cayaarihii Euro 2021 hadda aan daawanayno waay oo Talyaaniga koobka qaado. Yaa Kismaayona Intaad aragtay dhalinyaraha lagu xasuuqo cayaarta mataqaana ka qaybgalayso, cayaartooydii dheelaysa ah, weliba kuwii banooniga cayaaraysa ah, ma ahayn xataa daawadayaal, kuwii banooniga cayaaray ahayd. Intii badbaadayoo kasoo hormartay kuwaas la qarxiyo, intii kasoo hormartay iyo wuxuu yidhi hala furo cayaarta, hala cayaaro. Ciyaalkiioo jirkood maqan yahay oo jeexoodu maqan yihiin oo fikirsan oo qaarkood ooyhayaan iyo wuxuu yidhi waxba igama geline, hala furo cayaarta, hala furo. Ilaahayna ku dhaarshee, aawa damiirnimadii Soomaaliyeed, aawa diintii, aawa dhaqankii, aawa islaamnimadii, aawa garashadii? Saasaa dad maanta Axmed Madoobe ku jecel yihiin oo ku taageersan yihiin Soomaaliyeed. Bal meeshaan joogno arka, bal meeshaan joogno Soomaaliya arka, Ilaahayna ku dhaarshay. Asagana dee nin xaaraan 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 cunay ma laha damiir. Nin xaaraan xaaraan cunay damiir ma laha, ma laha damiir. Omaba naxaayaba. Anigu waxaan isleeyahay qaraxba asaa ka dambeeyey, qaraxaba asaa ka dambeeyey oo shacabka Kismaayo lagu cabsigeliha. Yaa xaaraan, nin xaaraan cunay damiir ma waa. Maanta hadduu Axmedow damiir lahaa leeyahay, kulankaasu inta baajiyo oo shir jiraad qabto oo dhilahay waa la baajiyey kulankaas, cayaarihii waa la baajiyey, isbuuca dambaan dhigaynaa, tacsiyaan noo taalla, meydka aan xabaalano, dhaawacana aan dhiig u shubno, kii dhaawaciisu daran yahana Xamra loo qaado, cayaarahana waa joojinay, isbuuc dambaan furina ayuu dhihi lahaa hadduu damiir leeyahay Axmed Madoobe oo ku jira dhiig Soomaaliyeed. Laakiin Soomaaliyey markhaati maanta caawa waxaan Axmed Madoobe ka sheegayna ama aan dhihi jirnay waa kaasa. Ilaahay idinku dhaashay, aawa damiirki? Yaa aawa damiirka Soomaaliya? Aawa yaa Allah idinku dhaashay? Kii Axmed Madoobe la jirow iyo kan Axmed Madoobe jecelow ku damiiraa tahay, u nixi maysin ummadda Soomaaliyeed. Warkaygu intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha la sheergareeyo barnaamijkan, ha u tago Axmed Madoobe, ha u tago Axmed Madoobe, ha u tago Axmed Lugey, ha loo geeyo, ha loo geeyo fariinteeda, ha loo geeyo. Munaafaq mujrima oo allihii Nebi ka furta waayo. Anaa dhahaya caawa, allihii Nebi ka furta Axmed Madoobe waa nin uurkiisa iyo afkiisa aan islahayn waayo. Waxa uu ku hadlaayo Axmed Madoobe afkiisa ku hadlaayo iyo uurkiisa waxa ku jira waa labo, labay kaliyihin, labo. Qofka markuu saas yahay waa munaafiq, waa munaafiq markuu qofka saas yahay. Diintaana sheegaysa, annaga ma dhihin. Marka waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin Soomaaliya, iigu hiiliya in aad sheergaraysaan barnaamijkan, in la sheergarayo, qof walba ay sheergarayso. Waa 1dii habeennimo, waxaan ka jiif waayey oon ka calol xumooday. Inaan jiiftaan rabe, waa hurdi waaye, waxaan ka calol xumooday yaa ilmahaas maanta sida loo galay iyo waxay mudnaayeen oonse helinoo korkooda lagu sii cayaaray. Meydkiioo yaalla in banooni lagu kor darbeeyo, banooni lagu kor cayaaro, meydkiioo yaal, dhaawicioo yaal, in la yihahda cayaarta waa la furaa, hala darbeeyo banooniga, yaa haddana ka seexa waayo Soomaaliya. Intaas waxaan rabaa inaad sheergaraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isxaaq igu sameeya, ha lai sheergareeyo barnaamijkaas. Waa idin salaama walaalahay. Inta dhimata Allah u naxariisto. Gacanka xaq darnaa dishay, gacanka xaq darnaa dishay. Ilaahay ha soo qabto kuwii dilay. Ilaahay baa u yaqaane. Ilaahu adaa naga taqaan, Ilaahu adaa og, Ilaahayow adaa og, annaga ma ogin. Ilaahayow kuwii dhibaatadaas geystay Rabbiyo meel xun ku dambeysay Rabbiyo. Wasalaamu calaykum.